Kaasoo balliciisa lagu sheegay ilaa 4 kilomitir, duqayna doono dhulka dhammaadka bisha Abriil ee aynu ku jirno 2020, sida ay digniinta ku bixisay hay-adda NASA ee Maraykanka u qaabilsan sahminta hawada sare, oo sheegtay suurtagalnimada in dhagaxa weyn ee meerahay uu dhulka soo gaari doono 29-ka bishan Abriil 2020, xilli ay shabakadda warbaahineed ee Daily Express iyaduna ay baahisay digniinta hay-adda NASA ee ku aadan soo dhicitaanka dhagaxa weyn ee 4 kilomitira, kaasoo haddii uu ku dhaco dhulkeenna sababi kara masiibo ballaadhan oo aan laga soo kaban karin, tirtirana kara ilbaxnimadii aadamaha. Waana dhagaxa sannadihii 60-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 80-meeyadiiba laba jeer lagu arkay masaafo uu u soo dhowaaday dhulka, iyadoo hay-adda NASAna ay 20kii sannadood ee u dambeysayba ilaalo ka haysay dhagaxa oo qaabka meerayaasha oo kale u wareega samada. Waana.